Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo suuro geliyey ballanqaadkii xilligii uu ku jiray ololaha oo ahayd inuu ciidanka u kordhin doono, maxay ahayd, mushaharada, tayadooda ciidannimona kor loo qaadi doono, oo inoo bilaabmaysa bishan Juun ee aynu ku jirno. Meelaha ciidanku u hoydo waanu noolayn doonnaa, insha Allah bismillahi kariim. Meel wanaagsan inuu ciidankeennu u wada hoydaa baanu ku dadaali doonnaa, insha Allah bismillahi kariim. Wax kasta oo ciidanku biliisku u baahan yahay oo baahideenna wixii aynu karnay awooddeenna, waxaanu insha Allah bismillahi kariim noo qorshaysan oo istaraatiijiyadda 5ta sannadood ee soo socda ee aanu iminka dejinnay koowin oo ah inaan, maxay ahayday, tayayno ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. 100 gaari in ka badan oo khamriga baa ka soo gudba. Khamrigu inaga xaaraan buu inaga yahay oo dad muslima baynu nahay, dhallinyarteennu baabiinaya, waa la dagaalamaynaa, waynu qabanaynaa. Intaa waxa dheer xashiishadii, waxaa kaloo dheer kiniino iyo dawooyin iyaguna cusub oo iminka la sheegayo, maxay ahayday, ay isticmaalaan dhallinyartu. Daraagis badan oo kala duwan baa jira.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeenna weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina wa nabiyina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasallimu tasliiman kasiira. Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan ogno. Intaa waxaynu ugu horraysay inaan dad islaamaynu nahay. Muslimkuna mar walba waxaa waajib ah inaynu isxasuusinno Alla ka cabsiga. Haddaynaan Ilaahay ka cabsan oo aynaan xadhigga Ilaahay qabsanin, shaqadaynu haynaana baraka yeelan mayso, ummaddeenna waxaynu u qabanaynaana baraka yeelan maayaan, innaga iyo qoysaskeennu toonana baraka yeelan mayno haddii aynaan Ilaahay ka cabsan oo aynaan xadhigga Ilaahay qabsan. Qabsashada xadhigga Ilaahay waa amarka Ilaahay aynu qaadanno. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku marka uu tukado salaadda subax maganta Ilaahay buu ku jiraa. Maganta Ilaahay buu ku jiraa macnaheedu waxa weeyaan wax allo wixii xun oo dhan baa Ilaahay ka hor ayaa Ilaahay ka difaacaya, wanaag oo dhanna Ilaahay baa siinaya. Nimcada intaa leegi waxay ku jirtaa Ilaahay xadhiggiisa aynu qabsanay, inu cibaadada Ilaahay fulino. Allah ina garansiiyo dhammaanteenna, Ilaahay quluubteenna ha ku rido inaynu Ilaahay caabudno. Intaa kadib, maanta runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo faylkan oo ah kormeerkii caadiga ahaa ee waajibaadka taliyaha ciidanku uu ku lahaa kormeerada gobollada. Anigana fursad bay ii tahay maanta, Ilaahay mahaddii, inaan markii u horraysay aan soo hor joogsado qaybta booliiska ee gobolkan Togdheer, maadaama aan ku cusbaa ciidanka booliiska oo dhowaan maxay ahday madaxweynuhu ii magacaabay, maanu helin fursad hore aan idinku imaaddo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinku imaaddo. Imaatinkayguna waa kormeerkii ciidanka ahaa ee kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha, inaan ogaado baayadda uu ku nool yahay ciidankan deggan gobolka Togdheer, degaankiinna, shaqada, saldhigyada, iyo inaynu isbaranno oo aan hortiinna imaaddo oo aad dadka iga barataan maadaamaan taliyihiinni ahay. Intaa kadib, maanta haddii Allah awoodda le oggolaado, kormeerka halkan gobolka Togdheer markaan dhammeeyo waxaan tegi doonaa, haddii la idhahdo, Daad Madheedh, insha Allah bismillahi kariim. Kormeerkayguna maanta wuxuu ku gooban yahay labadaa gobol. Marka koowaad, Ilaahay mahaddii, Waxaynu u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo suuro geliyey ballanqaadkii xilligii uu ku jiray ololaha oo ahayd inuu ciidanka u kordhin doono maxay ahayday mushaharada, tayadooda ciidannimona kor loo qaadi doono, oo inoo bilaabmaysa bishan Juun ee aynu ku jirno, bishan maxay ahaydeyn Juun ee aynu ku jirno, oo mushaarka bishan inoo imanayo ay kursito kororsiimadii oo ahayd 50% inay sanad walba kordhi doonto haddii alla yidhaahdo, oo taa macnaheedu yahay inay 500 iyo weliba minaamin 500 iyo waxoogaa ay mushaarkeennii ku kordhayaan, oo halkii askarigu ka qaadan jiray 1,080,000 aan maanta rajaynaya inuu qaadan doono 1,600,000 iyo sanaati. Waa wix inoo kordhay weeyaan, Ilaahay baa mahadleh. Macnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo mushaharku kordho oo ay korodho maxay ahayday mushaharkeennu kordho, mooraalkeenna iyo shaqadeenna wayna korodhaa, waayo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu u shaqaynaynaa. Soo caynkaa maaha? Intaa markay niyada inoogu jirtay halkaa kuugu jirto, Ilaahay agtiisana ajar baynu kaga helaynaa. Ummaddeennoo hurdaynu shaqaynaynaa, ummaddeennoo qanacsanaysa baynu u shaqaynaynaa, iyagaynuu taagannahay. Dareeskaa intaynu sidanno, yuniformkaa intaynu sidanno aynu taagannahay, macnaheedu waxa weeyaan waxay nale bulshadeenna ay nale, iyagay nale, iyagaynu u shaqaynaynaa. Haddii aanay bulshadeennu inala shaqaynaynin oo aynaan bulshadeenna maxay ahayde ku tiirsanayn oo aynaan noolaynin xidhiidhka inaga dhexeeya inagiyo bulshadeenna, keligeen waxba qaban mayno. Ma suuro gelaysa inaynu keligeen wax qabannaa, laakiin waxaynu wax qabanaynaa markay bulshadeennu inala shaqaynayso ee aynu ku tiirsannahay ee aynu tusno inaynu iyaga u shaqaynayno oo iyagu ina leeyihiin intaynu dareeska xidhannahay. Dareeska maalinta uu ninku dhigo ee uu maxay ahayday ee uu ciidanka ka tago, dee bulshaduu ka mid yahay oo isagaa loo shaqaynaya, bileysku isagaa u shaqaynaya. Laakiin intaynu dareeska xidhannahay aynu taagannahay, waxaynu u taagannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u shaqaynayno. Taasaynu niyada gelinaynaa, Ilaahay agtiisana xasanaad baynu kaga helaynaa. Habeen oo dhan waxaynu u taagannahay ee aynu gaarhka u haynaa ee bulshadeennu u hurdaa ciyaar maaha. Laakiin maxaa ka horreeya? Innamaa acmaalu binniyaat. Niyadaada inaad gelisa inaad Ilaahay dartii u taagantood ummadaada u shaqaynayso, Ilaahayna waa kuu qoraya ajarkaasoo kaa baylihi maayo. Aad iyo aad iyo aad baan gobolkan runtii warbixin wanaagsan baan ka hayaa. Intii aan iminka shaqaynayana warbixin wanaagsan baan ka arkay. Dadaalkeenaas aynu labanlaabaynaa, aynu bulshadeenna u shaqaynayno. Bulshadeennana waxaynu mar walba u sheegaynaa ciidanka biliisku 24-ka saacadood heegan buu idin yahay, idinkuu idiin shaqaynayaa, istaanbay buu idin yahay, idinkuna waa inaad la shaqaysaan oo ku tiirsanaataan. Qof kasta oo dembi ku dhacaa ama wax tawdaa, noocuu doonaba ha ugu yimaado, tuug ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, markiiba wuxuu deydayayaa biliis, biliis buu leeyahay. Biliisku markaa waa inay noqdaan halkaa lagu soo hirinayo, waa inay u qalmaan, waa inay u qalmaan halkaa lagu soo hirinayo bulshadu ku soo hirinayso, oo aynu jawaabta deg deg u bixinnaa markiiba, deg deg waa inaynu u bixinnaa oo aynu ka jawaabnaa baahida bulshadeenna. Waxaynu xoojin doonnaa haddii Allah awoodda lay oggolaado xidhiidhka inaga dhexeeya inagiyo bulshadeenna. Biliisku waa kalluun bad ku jira, kalluunkuna biyola'aan ma soconayo, soo maaha? Haddii aynaan bulshadeennu inoo warramayna, inaan ku dhex jirin oo innaga ku xidhnayn, waxba goonni u qaban kari mayno, waxna ogaan mayno. Laakiin markay bulshadeenna aynu ku xidhannahay ay nala shaqaynayso, ayaynu wax qabanaynaa, tayadeennu muuqanaysaa oo aynu shaqaynaynaa. Bulshadeenna waxaynu ka codsanaynaa inay booliiska la shaqeeyaan oo ay garab siiyaan oo ay wixii xun u soo sheegaan oo xumaan oo dhan aynu isugu tagno, aynu dhammaanteen boliis noqonno. Taasaynu ku hormaraynaa. Waxaa naga go'an insha Allah abdullaahi kariim intaan xilka hayno inaannu tayada iyo tamarta iyo awoodda ciidanka booliiskaba kor u qaadno haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaynu beyska ka bilaabi doonnaa innagoo ka duulayna istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah tayeynta ciidamada, inaynu inaguna raacinno maxay ahayde inaynu gunta ka soo dhisno oo aynu noolayno meelaha ciidanku u hoydo. Waanu noolayn doonnaa insha Allah bismillahi kariim. Meel wanaagsan inuu ciidankeennu u wada hoydaa baanu ku dadaali doonnaa insha Allah bismillahi kariim.
Wax kasta oo ciidanku biliisku u baahan yahay oo baahideenna wixii aynu karnay awooddeenna waxaanu insha Allah Abdullaahi Kariim noo qorshaysan oo istaraatiijiyadda 5ta sannadood ee soo socda ee aanu iminka dejinnay koowin oo ah inaanu maxay ahayday tayayno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland intaanu xilka hayno. Far keliya fool ma dhaqdo, waynu isugu tegaynaa, dhammaanteen baynu isugu tegaynaa sidaynu isu dhisi lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn tayada ciidanka booliiska iyo adeegga bulshadeennaba. Waajibaadka wixii halkaa naga saaran waanu qaadanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaynu dadaalkeennii labanlaabno shaqo, dadaalkeennii shaqo inaynu labanlaabno oo aynu kor u qaadno oo aynu ku talagalno inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u shaqayno. Waxaynu ogsoonnahay oon maanta daaha inagaga gudbanayn, waxaa lagu soo duulay dhallinyarteenna, dhallinyarteenna ayaa lagu soo duulay. Oo sidee loogu soo duulay dhallinyarteenna? Waxaa loogu soo duulay in laynagu gumaysto maandooriye, xashiishada iyo khamri, in dhallinyarteenna lagu gumaystaa laynagu soo duulay. Arrintaasuna waxay u baahan tahay inaynu gacan buuxda ku qabanno. Waxaynu ogsoonnahay xadka aynu la leenahay Etoobiya maalin kasta waxaa ka soo gudba 100 gaadhi in ka badan oo khamri ah, 100 gaadhi in ka badan oo khamriga baa ka soo gudba. Khamrigu inaga xaaraan buu inaga yahay oo dad muslima baynu nahay, dhallinyarteennu baabiinaya, waa la dagaalamaynaa, waynu qabanaynaa. Intaa waxa dheer xashiishadii, waxaa kaloo dheer kiniino iyo dawooyin iyaguna cusub oo iminka la sheegayo maxay ahayd ay isticmaalaan dhallinyartu, daraagis badan oo kala duwan baa jira. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin inaynu gacan bira ku qabanno oo aynu maxay ahayd ka hor tagno baabaa ku soo socda dhallinyaradeenna. Haddii aad tagto isteeshinada oynu wada ogsoonnahay, aynu ka wada war hayno, dadka ku xidhani 80% waa dadka yar 30-ka, 30 jir ilaa 18 jir bay u dhexeeyaan. Waa ubixii waddanka, waa dhallinyaradii. Ka moobilka la cararaya iyo ka xashiishada lagu qabanayo iyo ka khamriga lagu qabanayaba waa dhallinyaradii weeyi. Dhallinyarteenna waxaynu ugu gudbanaynaa laba qodob. Wacyigelin baynu ugu gurmanaynaa innagoo la kaashanayna bulshadeenna iyo culimaaudiinkeenna iyo odayaasheenna iyo maxay ahayd iyo waalidkeennaba, intaba innagoo la kaashanayna wacyigelin baynu ugu gurmanaynaa. Marka labaadna waxaynu ugu gurmanaynaa inaynu ka qabanno oo gacanta ku qabanno maandooriyaha maxay ahayd sida daadka inoo soo gelaya. Hawl badan baa inoo taalla, hadal badan inaan maanta halkan idin idhaahdo maanu imanin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Allah inagu gargaara hawsha adag aynu qaranka u hayno. Hawl adag baynu haynaa. Waxaan idin leeyahay waxaynu isugu geynaynaa gacmaheenna inaynu dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba u shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.